Bison Kawla waa nin ka soo jeedo dalka Malawi. 1991-dii waxaa lagu xukumay dil toogasho. Kadib maxkamad dheer kadib, maxkamad markaa lasoo saaray ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho. Maxaa yeelay wuxuu dhahay, ama maxkamadda sida ay sheegtay, dad ayuu dilay, qof kale ayuu dilay. Marka waxaa lagu xukumay toogasho, in oo la dilo, inuu la toogto. Marka koowaad 1992-dii qofka uu toogan lahaa wuu xanuustay, maalintaas ma imaanin, wuu xanuustay. Toogashadii waxaa loo dhigay sanad dib ayaa sanad loo dhigay, yacni 2 maalin ama wiig kadib markuu imaado wuu ku toogana ma ahan, sanad ayaa dib loo dhigay, amar Ilaahay. 1993-dii magaca Bison waxaa lagu daray magacyada ugu horeeya ama toogashada dadka la toogan rabo maalintaas qofka ugu horeeya ayaa lagu daray magaciisa listiga ugu horeeya, calashaan kan sanadkaas uu daahay, sanad dhan uu daahay, asaga ku bilaaw camal. Subxaan Allah, haddana mar labaad qofka oo toogan lahaa dadkaas oo dilka lagu xukumay ayaa haddana xanuustay, ma imaanin maalintaas. Haddana mar labaad sanad ayaa dib loo dhigay. Run ahaantii ani ma ogi maxaa mar walba sanad dib loo dhigoyaa, taas waa qadarta Ilaahay. Run ahaantii wax Ilaahay wato ay ahayd. 1994-tii 2 maalin kadib ayaa la toogan rabaa Bison, laakiin 2 maalin ka hor, yani maalinta la toogan lahaa 2 maalin ka hor, dalka Malawi waxay joojisay dilka toogashada. Sharci waxay soo saartay, khalaas, hadda kadib toogasho ma lahan, qofkii dad dilo waxaa lagu xukumaa xabsi daa'im, xabsi weligiisuu ku jiraa, toogasho ma lahan. Bison sidii ayuu ku badbaaday. Ninkan oo la yiraahdo Bison, maadaama uu dilkii ka badbaaday, toogashadii ka badbaaday, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Muddo 25 sano wuxuu ku jiray xabsi. Xabsigu ayuu wax ku bartay, dugsi dhexe, dugsi sare, dugsi kulli, shahaadooyinkaas dhan wuu soo qaatay. 25 sano kadib ninkii dilaaga runta ah ayaa imaaday. Taasna waxaan u malaynaa, yani wuxuu ahaa sida meesha ku qoran nin faqiir ah, nin waxba haysanin, nin meel seexdo haysanin, nin oo wax uu cuno haysanin. Taas ayaa keentay u malaynaa inuu dhaha khalaas, waan baxaa, dembigay aan qirana, xabsiga cunto, jiif, waxba wax walba waan helaa. Calaa ayati xaal, dilaaga runta ah wuu imaaday, dembigiis ayuu qirtay. Wuxuu dhahay ninkan qalad ay ku haysatiin, dilaaga 1991-dii oo qofkaas dilay aniga ayaa ahaa. Bison sidii ayuu ku badbaaday, ama badbaadin maxaa waay, 25 sana ka dhuntay. Calaa ayati xaal sidii ayuu kusoo baxay. 2015-kii khalaas waa lasoo daayay, waxaa lalahay qalad ayaan kaa galnay. Midda kale, maadaama oo Yurub aan joogin iyo dalka Maraykanka, magdhow ma lahan, waa lasoo daayay, khalaas, tawakal cala Allah. Sida Yurub oo kale, Yurub intaas oo kale qalad haddii lagugu xukumo, looyaraa qabsanee, lacagtaada magdhow intaasoo malyan ayaad heli kartaa. Laakiin Africa waay, waa lasoo daayay. Almuhim, asaga caanuu noqday, waxbarashadiisa ayuu meesha ku dhamaystay. Asagoo xabsi ku jira ayuu waxbarasho dhamaystay. Markuu xabsiga galay wuxuu ahaa nin beerley ah, nin maskiina faqiir ah. Xabsiga markuu kasoo baxayna wuxuu noqday qof caan ah, janaalo badan oo Afrikaanta ah ayaa wareysatay. Sidoo kale wuxuu noqday safiirka niyadda wanaagga, waa translate Google waay, bilcarabi safiir annawaaya alxasana lilumam almutaxida. Qaramada Midoobe ayuu wuxuu u noqday safiirka niyadda wanaagga, niyad wanaag, safiir annawaaya alxasana. Maanta wuxuu ku nool yahay meeshiisa, tuuladiisa uu ku noolaa meerka horeba, meeshaas ayuu ku nool yahay. Hooyadiis ayuu la nool yahay oo keligiisa dhashay. 2020-kii nin oo la yidhaahdo Thomas ayaa la cunsuriyey maadaama uu ahaa qof madow. Laakiin Thomas ma aamusin, isla markii wuxuu aaday booliiska. Sidoo kale wuxuu qabsaday lawyer. Ninka oo cunsuriga ahaa ayuu dacweeyey, maxkamad ayuu saaray. Dood dheer kadib khalaas, magdhow aa la siiyey, lacag magdhow ah waxaa la siiyey $100,000. Sheek ayaa loogu qoray, bax bangiga aadaa lalahay, sheegan soo saraf, bangiga ka saraf. Khalaas, bangiga ayuu aaday Thomas, sheegii ayuu qaatay, magdhow ahaan uu qaatay, bangiga ayuu aaday. Bangiga markuu galay, kuwa bangiga qaabkiisa markay arkeen waxay dhaheen, yani wareys ayuu u bilaabeen: sheegan intee ka keentay? Adimaa iska leh? Intee ka heshay? Magacaada runta ah sheeg, ID card ma? Khalaas, calshan madow waay, way ka shakiyeen. Waxay dhaheen waa soo xadday umaleynaa. Wuxuu dhahay lacagtan, yani sheegan aniga ayaa iska leh ee ii saraf, sheegan ii saraf, lacagteeda isiiya, haddii kale sheega isii, meel kalean aadaa, bengi kale ayaan aadaa. Laakiin kuwa bangiga waa taqaaniin, kibir, qof madow khaasatan hadday arkaan, maya maya, waxay dhaheen booliisan wacayna. War booliis maxaa u wacaysiin? Sheega aniga ayaa iska leh, isiiya ama ii sarfa. Waxay dhaheen maya, tuugaa tahay, sheegan waa lasoo dhacay, magaca qofka oo sheegan waa qof la yaqaano waay. Sheeko dheeray galeen, faahfaahin dheer.
Saas miya? Okay, waxa uu dhahay booliiska. Calaa ayt xaal, bangigii waxay waceen dadkii shaqaalaha bangiga, waxay waceen booliiska. Booliiska way umaaday, waxay dhaheen ninkan tuug waaye. Waxay dhaheen ninkan waa tuug, wuxuu haystaa sheeg lasoo dhacay, lama oga meeshuu kasoo qaatay ama ku helay ama kasoo dhacay. Booliiska isla markii arrinta ayuu baaray. Cabaar kadib wuxuu ogaaday inuu oo sheegaas ku helay, yani dacwad magdhow ahaan inuu u helay, yani lacagtaas ama sheegaas asaga ayaa iska leh. Intuu ka keenay magdhow ahaan ayuu u helay. Marka wuxuu dhahay lacagta asagaa iska lehee, sheega asaga ayaa iska leh, u sarfa ama u celiya. Sidii ayuu ku baxay booliiska. Shaqaalihii markii taas arkeen waxay dhaheen okay, keen aan ku sarafnay. Wuxuu dhahay may may, saraf ma jirto, isiya sheegee, isiya sheegiyuu qaatay. Isla markii looyarkiisuu wacay, wuxuu dhahay haya, arrin kala shaqo kalaan soo baxday, haddana kuwa kale ayaan dacweynaynaa. Kuwii bangiga ayuu dacweeyey haddana, anigoo oo sheeg wato, lacag aan sarfi rabo, yani sheegan aan sarfi rabo, ayaa waxay dhaheen tuug, tuugnimay ugu tilmaameen. Marka dood aday sheeg gaaladan waa taqaanin, wax yar haddii oo hu haddaa dhahdid way ku dacweynayaan. Dood dheer kadib bangiga wuxuu go'aansaday, wuxuu bixiyey magdhow lacag gaarayso lama sheegin. Hala yaabin, bangiga iyo Thomas waxay saxiixeen in ay sheegin lacagta magdhowda ay siiyeen. Marka hore bangiga wuxuu bixiyey raaligelin, yani raaligelin ayuu websiteka bangiga kusoo qoray. Mid labaadna magdhow wuu bixiyey, laakiin magdhowda sharad ay ahayd, magdhowdaas waa lagu siinaa laakiin lama sheegayo inta ay tahay. Run ahaantii ma ogi sababta ay bangiga u qariyeen magdhowda inta ay tahay, lacagta magdhowda inta ay tahay. Taas waa wax ayaga khusayso, laakiin Thomas lacagta magdhowda waa la siiyey. Sharadka oo lagu siiyeyna waxay ahayd inuu sheegin, haddii joornaalada ama tviyada lagaa wareysto inaad sheegin. Haddii uu sheego, wuxuu saxiixay haddii uu sheego lacagtaas bangiga magdhowdaas oo bangiga siiyey in lacagtaas uu celin doono. Marka lagama yaabo inuu sheego meel walba uu laga wareysto, lagama yaabo inuu sheego qiimaha lacagtaas. Maxaa yeelay hadduu sheego khalaas, qasab waxay noqonaya in lacagtaas celiyo. Heshiis uu saxiixay, laakiin joornaalada qaar waxay kusoo qoreen lacagta inay ahayd $200,000. Siday ku ogaadeen lama oga, way qiyaasteen, qiyaas waxay dhaheen $200,000 waaye. 1995-tii dagaalka adduunka labaad markuu dhammaaday, ciidamada Maraykanka iyo xulufada waxay qabsadeen dalka Jarmalka. Muddo 2 sano ilaa iyo 10 sano camal Jarmalka ay haysteen. Taasna waxay ahayd marka oo Hitler lagu guuleystay. Marka ciidamada waxay samayn jireen Yahuudda oo xabsiyada ku jiro iyo Bolandeeska. Hitler qof ma dhaafi jirin, Bolandees, Lithuania, Poland, Yahuudda kulli dhab, kulli xabsigu ku shubi jiray. Marka ciidamada Maraykanka markay soo galeen oo Hitler lagu guuleystay oo inuu dhintay iyo taas la ogeen, calaa ayt xaal xabsiyaduu tagi jiray, wuu soo deyn jiray dadka. Kii Yahuudi ah bax, khalaas, iska noolow. Kii Bolandees ah wadankaada kulaabo Poland. Muddo 2 sano yani sidaas ay ku jireen. Qofkii Bolandees la arka dhab waa la qaban jiray, bax wadankaada ku laabo, yani dhib la'aan, dood la'aan, dil la'aan iyo wax la'aan, bax wadankaada ku laabo. Dagaalku wuu dhammaaday, Hitler waa lagaa qabtay, qof kusoo qabanaya ma lahan, bax wadankaada ku laabo. Laakiin kuwa qaar waxaa jiray oo wadanka joogo, wadanka dagaal ayaa ka jiray, dagaalka hadduu dhammaaday, biliqsi iyo dhac iyo waxaas ay hayeen. Marka Bolandeeska badankood qofkii la qabta hal mar, mar labaad mala qaban jirin, calashaan khalaas wuu baxi jiray, wadanka wuu ka baxi jiray, wadankiis ayuu aadi jiray. Laakiin waxaa jiro nin oo ibtile ah, nin oo la yidhaahdo Peter. Peter saddex mar, shan mar ayaa la qabtay. Mar walba la qabta, bax wadankaada kulaabo, dagaalku wuu dhammaaday, xabsiga waan kaa soo deynay, bax free, wadankaada ku laabo. Ma laaban jirin. Jarmalka ayuu dhex wareegi jiray, tuugada yani guryahu dhaci jiray, mar walba meeluu dhaci jiray. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa soo da'ay baraf aad u xun. Barafka hadda xilligan da'ayo iyo kii hore isku mid maahan. Marka habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa soo da'ay baraf aad u xun. Asagoo banaanka jareynayo ku jareynayo ayaa dad famil dariishada ka arkeen. Albaabkay u fureen, waxay dhaheen kaali soo gal. Way u naxariisteen, waxay dhaheen soo gal, intee wadankee ka mid tahay? Poland. Okay, soo gal. Cuntay siiyeen, cunto kulul, qaboobkaas adoo ka imaatay tahriib tahriib oo kale, qaboobkaas adoo ka imaatay ayaa waxay usoo dhigeen cunto. Waxay dhaheen qolkaanna seexo ile oo barafkan ka dhammaanayo, subaxdii qoraxda markay soo baxda bax. Okay uu dhahay. Cuntadii cunay.
Calooshiisuu buuxsaday, wuu seexday. Saacado kadib hooyadii iyo aabbihii iyo gabadhood markay seexdeen, Peter qolkuu ka soo baxay. Axsaanay u sameeyeen, laakiin waa kaas. Qolkuu ka soo baxay, guriga banaankiis ayuu wax ka raadiyey, bir iyo waxaas. Masaaruu helay. Masaartii, masaar waa taqaanaa, masaaruu helay. Saddexdood wuu dilay. Markuu dilay, dariishadood way furneyd, habeenay ahayd. Dariishadood waxay ku aadaneyd dariishad haweeney waayeel ah. Xilligaas ayaa jirtay kaamirooyinka waayeelada, xilligaasay jireen waayeelada saas waay. Waayeeshaas ayaa aragtay isla markii subaxdii qoraxda markay soo baxday, ciidamada Maraykanka ama ciidamada xulafada oo wadanka heystay ayay u sheegtay. Isla markii Peter waa lasoo qabtay dhab, yacni cibrad suu u noqdo. Dadka waa la deyn jiray, qofkii wax soo xada, qofkii wax dhaca Bolandees ah waa lasoo deyn jiray. Mar kale ha ku laabanin, ha ku ceshlin, iska bax ayaa la dhahi jiray. Laakiin taas Peter maadaama uu dad axsaan u galay, uu saas u galay, asagana dilay saddexdood, hooyo iyo aabbo iyo gabadhood, waxay dhaheen waxaan ka dhigaynaa kan cibrad, cibrad qof walba Bolandees ah. Okay, tiirka ayaa la geeyey. Soomaali tiirka waa taqaaniin soomaan. Tiirka ayaa la geeyey, meesha ayaa lagu toogtay. Sawirkana waxay ku faafiyeen meel walba, yani meel walba oo ay og yihiin ciidamada meeshaan xaafadan Bolandesa degan iyo waxaas, meel walba ay og yihiin, sawirkaasay ku dhejiyeen iyo qisada oo lasoo koobay. Kabaxa wadanka ama saana idun dambeysa. Bisha Desembar 2003dii gabar la yidhaahdo Joyce ayaa waxay ku dhimatay dalka Ingiriiska. Joyce waxay ku nooleed gurigeed, yani waxay ahayd gabar yani keligeed nool. Familkeed wuu joogay, laakiin yani ma aadi jirin, mala xiriiri jirin. Midda kalena saaxiibo badan ma lahayn. Haddii ay lahaydna saaxiibadeed gurigeed ma yaqaanin, calashaan mar walba way guuri jirtay, mar walba xaafad ay degi jirtay. Marka maalin maalimaha ka mid ah, iyadoo gurigeed joogto, TV-ga hor fadhiso, ayaa wadnaha istaagay. Meesha ay ku dhimatay ayadoo TV-ga daawanayso, ayadoo TV-ga daawanayso ay dhimatay. TV-ga wuu iska shaqeynayay muddo 2 maalin, 3 maalin, wiig, 2 wiig, bil, 2 sano. Sidaas meedkeed TV-ga hortiis ayuu yaalay. TV-gu iska shaqeynaya. Habeenkii qofkii meesha maro TV-ga, yani qolka mugdi uu ahaa. Gaalada waxay jecel yihiin qolka mugdi inay ka dhigaan markii TV-ga daawadaan, ma ogi sababta. Marka TV-ga wuu shaqeynaya, qofkii oo shaaraca qofkii maro aftiinka waa arkay inuu meeshan dariishadan ama qolkan TV ka shidan. Joyce meeday ahayd, TV-gan wuu iska shidnaa muddo 2 sano. Kaar bangigeed waxaa ku jiray lacag ayada aruursan jirtay. Marka iijaarka guriga bil walba wuxuu ka goosan jiray bangigeed, automatic uu ahaa. Bisha markay dhammaato jik bangigeed uu ka jaranaa. Bangigeedna waxaa ku jiray lacag ayada aruursan jirtay, laakiin muddo kadib lacagtaas way dhammaatay. Midda kale boostooyina loo soo diri jiray, waraaqooyin, waxyaabo dowladda wax usoo diri jirtay, kuwa canshuurta, kuwa biyaha, wax lee lasoo diri jiray. Wax kama jawaabi jirin, maxaa yeelay waa meed. Sidoo kale bangiga iijaarka soo u jaranaya, u jaranaya, khalaas, marka dambe lacagta ayay aruursan jirtay way dhammaatay. Marka ninka guriga wuu yaabay, qoftan lacagta ma bixinayso, maxaa dhacay? Boosta ayuu u diray, waraaqaduu u diray, fariinuu u diray, wax ma soo jawaabayso. Marka dambe gurigii wuu aaday, albaabkuu garaacay, ma furayso. Albaabkuu jebiyey. Albaabku markuu jebiyey, isla markii wuxuu arkay qoftan yani khalaas way dhilaashay. Muddo 2 sano TV-ga hortiis kursigaas, yani khalaas abaaraa noqotay, abaaray noqotay. Run ahaantii Joyce dad mala xiriiri jirin waagaas 2003. Telefoonada iyo WhatsApp iyo waxaas xoogaa yani saas uma badnayn. Marka qof soo raadiyey ma lahan, familkeed xataa muddo 2 sano ma soo raadinin, macquul maahan. Calaa ayati xaal way dhacday taas, muddo 2 sano lama soo raadinin. Midda kale gurigeed ama meesha ay degan tahay dhinaciisa waxay ahayd meel khashin, meel khashinku lagu tuuro. Marka urka iyo shiirka iyo waxaas wuu soo baxi jiray meydka urkiisa, laakiin dadka waxay isla haayeen qashinka waay. Yani malisdhehaynin shiirkan ama urkan wuxuu ka imaanayaa dabakhan ama gurigan dariishadan ayuu ka imaanayaa. Qof isdhahay ma lahan, maxaa yeele meesha qashin waay. Marka qashinka ayaa loo malaynaya mar walba. Calaa ayat xaal meedkeed waxaa la ogaaday ama in ay dhimatay waxaa la ogaaday 2006dii, yacni 2 sano kadib. Waxaana ogaaday ninka oo guriga ka ijaaray. Lacag dartiisu uu imaaday, isagaba lacagtiisuu soo doontay, qoftan meyd ah ayuu arkay. Arrintan kadib Joyce waxaa la ogaaday yani sababta oo familkeed usoo raadin waayeen ama ay la xiriiri waayeen waxay ahayd way ka xanaaqsanaayeen. Joyce waxay la dhalatay shan walaalo, ayadaana u yareed. Sababta ay xiriirka ugu gooseenna waxay ahayd nin oo ayaga ogoleen ama ayaga rabin ay raacday. Lamana ogo ninka hadda meesha Uu ku dambeeyo. Sida uu booliiska sheegay, marka ay ninkii kala tageen ayaa waxay dareentay yani murugo murugo, khalaas niyadjabay dareentay, xiriirka way goosatay, xataa saaxiibada iyo waxaas dhan way goosatay, mar walba meelay u guuri jirtay. Taasay keentay yani in wadnaha istaagaan, xanaaq ama murugtaa ku badatay. Muuqaalka intaasuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share gareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.